Xafladani oo lagu soo xirayay tartanka Qur'aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa lagu qabtay Madrasatu Amaan Walculuum oo ku taala deegaanka Faafi, gaar ahaan subcountiga Bulo 5. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta, dhalinyarada, odayaasha iyo weliba waxgaradka deegaanka Bulo 5. Waxaana halkaa laga soo jeeday khudbadaho ka tarjumaya muhiimadda uu leeyahay Qur'aanka Kariimka, iyadoo jaa'isooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qayb qaadatay tartanka.
Waxay ku taallaa tuulada Bohol 5 ee ka tirsan deegaanka Faafi. Waqti badan baan la soo daalaadhacaynay, maadaama maanta laiskugu imaaday inta xalfadan oo maanta madrasada lagu xirayo. Way mahadsan yihiin dhammaan intii iskugu imaatay, waalidiinta. Dadaalkii intan aan kusoo gaarsiinay inay lasii xoojiyo oo lasii wadaa la rabaa, insha Allahu biidnillahi kariim.
Waxaan aad iyo aad oola faraxsannahay meeshaan kulankaan ku wada imaanay, macallimiintii sidan yeeleen yaan ku faraxsanna. Mahad Ilaah baa iskale, culimmada meesha imaatana way mahadsanta iyo waalidkaba. Marka aad iyo aad waxaan oogu faraxsannahay ilmaha maanta madarasadan aan rabno magac dheerna inay ku yeeshaan iyo
Madrasa Alamaani Walculuum. Marka waxaan leeyahay anigana waxaa un aan dardaarminay ardayda maanta soo kacaysa oo maaragtay fursaddanito iyo farxadda maaragtay maanta meesha lagu muujinayo, ee waalidiintii dhaleen oo kusoo dadaaleen iyo maaragtay macallimiinta ku dadaaleen, horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Tan labaad waxaan u mahad celinaynaa ardayda ayagana sida wanaagsan uga qayb qaateen imtixaanka.
Maadaama hadda arrintan iyo culummada ay soo jeediyeen inay halkan madraso ay noqoto, waa farxad gooni u ah reer Bol 5. Dadka madrasada loo furaayo ama loo rabo inay ka qayb qaataan dad kale ma aha, waa qaryadii Bol 5. Qof kaloo meel ka imaanayo oo la rabo inuu ka qayb qaato waa dhici karta markii oo fundraising la sameeyo inuu dad kale oo muslimiin ah oo ajri ay la baxaan inay ishay ka soo qayb qaataan. Laakiin waxaa muhiim ah weelka waxaa la sidiisa hoos marka laga soo tolo ayaa ayuu korna uu ka dhismi karaa.
Tartanka ayaa waxa uu ahaa ilaa iyo saddex group oo kala ah group 1, group 2, group 3. Kaalinta koowaad galay gruubka koowaad ayna halkaasi lagu guddoonsiiyey kitaabka Qur'aanka Kariimka. Dhanka kale, culmo-udiinka deegaanka Bulo 5 ayaa waxaa halkaasi ay ka soo jeediyeen kelimaad ku saabsan muhiimadda uu leeyahay Qur'aanka Kariimka iyo in la baro carruurta.
Waa maalin aad iyo aad qaali u ah. Marka u hore, ardayda yaryar ee jiilka hadda soo kacahayo, fursad qaali ayaad haysataan. Xareedda maalin walba waxay la yidhi ma taallo. Inaad hadda ka faa'iidaysataan ayaa aad iyo aad ayaan idinku boorinayaa. Waalidiinta, idinka lafsadiina carruurta idinka haddii aadan soo cadaadinin oo waxbarashada aadan kusoo dhiirigelinin, waxba ma baranayaan.
Waa nicmad gooni ah oo waxay kutusinaysaa deegaankayna Bol 5 inay weynaatay oo madrasooyin badan iyo dugsiyo badan laga helayo, waayo.
Ugu dambayntii, macallimiinta wax ka dhiga Madrasatu Amaan Walculuum ayaa waxa ay sheegeen in madrasadani ay juhdi dheeraada ay ka soo bixiyeen, iyadoo ardayda ay barayaan diinta Islaamka ayna gaarayeen tiradooda ilaa ay 150 arday.
Waxaan rabaa halkan waxaan iskugu imaanay waa Madrasatul Amaan Walculuum. Waxaa ka soo socday taratan aan u qabanay ilmaha anagoo qeybe qeybe ka dhignay.
Madrasatu Amaani Walculuum waxay soo socotay muddo, maantana waxay tahay maalintii la gowaabinayo, la xirahaye Ramadaanka sii baxayo dartiisa. Waxaan tartan ka soo qaadnay ciyaal badan, ilaa toddoba group. Groupkii koowaad ayaan doonaynaa inaan siino awaalmarintii ay iska lahaayeen oo ah kitaabo Qur-aan. Ciyaalkii intii horreysay ee baastay, maadaama ay isku dhadhow yihiin, laakiin intaas baa nambar ama hal ha isdheeraadaan ama shan ha isdheeraadaan, intaasaa ku guulaysteen tartankii aan soo qaadnay. Insha Allahu tacaala wuuna inoo soconi doonaa hadduu Ilaah yiro, insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Kaay Miftaax,